Isku shaqey jirtay
Haa.
oo hadda nin Habargidir oo qabo oo degan degmada Afgooye.
Haa, saan ku maqlay, haa.
Okay.
Afgooye way ka shaqaysaa weliba.
Waa agoon Cabdalle wey. Waxay ii sheegtay Xawaadlo waa.
Xawaadlo waa.
Waxay ii caddaysay in habeenkaas uu jiray iyadii ay ku casuntay adoo gabar yar ah oo xafladda ay kuga casuntay, markii dambena ay ugu tala gashay Cabdulaahi Goof joogo inuu ku qaado. Waxay sheegtay in akhbaarta kufsigaagu ay heshay markii aad dalka ka dhooftay kadib.
Waayahay, waa kuu sheegi karaa, laakiin wad adaan ku dhegaysanaa.
Waaya, waxay tiri akhbaarta kufsiga Maama Saafi waxaan helay markii ay dalka ka dhooftay kadib. Codkeedana waa recording garey, waa haya, waa kow.
Waaya.
Waxay kaley sheegtay in ay kugu dartay ayada Cabdulaahi Goof jooge, hase yeeshee
Wiilkii la socdayna ma sheegto? Wiilka labay ahaayeen markay igu soo daraysay.
Dhegeyse, hase yeeshee ay kugu dartay inuu gurigeeda ku geeyo.
Meel kale umaba socon, haa.
Waxayna la yaab ku tilmaamtay markii ay heshay xogta ku saabsan in kufsi wadareed lagugu sameeyey.
Waa bini aadam, way dhihi kartaa, laakiin way ogeeday wad.
Waxaan ku idhi, ma jirtaa duniya gabdho kale oo Saafi aan ahayn oo baaristaydu ay soo heshay oo ay nimankaa kufsadeen iyo niman kale ood ku dartay oo saasoo kale u shaqooshay? Waxay igu tiri ma jiraan, laakiin waxaan hayaa caawa gabdho la yaqaano oo duniya ay sidaasoo kale u shirqooshay oo la kufsaday oo nool.
Ilaahay Xaqa ha dilaaciyo, Daahiro, xaqa Allah dilaaciyo.
Oo nool. Laakiin ayadu waxay tiri maxkamadda waxaan diyaar u ahay inaan hor imaado oon dhaarto oo kitaab lay mariyo inaanan anigu uga dan lahayn in gabadha la kufsado, laakiin aan raba gurigeeda in la geeyo. Okay, waxaan la xiriiray Cabdinaasir. Cabdinaasir wuxuu yidhi nin madhibaan ahaan ahay, waxa kaliya oon cadday karo waxay tahay in Maama Saafi kufsi wadareed lagu sameeyey, aniguna aan ahaa dadkii marka hore kiiska ku jiray, laakiin aanan waxba ka kufsan. Aan ka calol xumaaday si gabadhu dhawaaqaysa habeenkii, siday u cataawday, jirkii i xanuunay, kadibna iyadoo la dili rabo oo Maama Saafi meesha in looga tago meesha gabdhaha lagu dili jiro wili. Gabdhuhu wuxuu yiri weliba gabdho waxaa jira la keeni jiray wiig kasta oo hal gabar oo lagu noqnoqon jiray.
Haddii yacni lagu ogaado inaa mar wax lagugu sameeyo ood weli sii taagan tahay, waa laguu soo laabanaa, haa, dabcan.
Wuxuu kaloo ii sheegay magacyada dad caana oo ay rag madax dhaleen oo habeenkan ku jiray.
Waa jeclaan lahaa inaan one day ogaado, insha Allah.
Okay, laakiin wuxuu yidhi xaalada ammaan awgeed anigoo Xamar joogo diyaar uma ahi hadda inaan intaan ka hadlo. Inaan aniga maamada ismaqalana waa jeclaan lahaa, laakiin xaalad amni awgeed hadda kama hadli karo arrintaas. Daahiro, ammaankii qalad ku waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad. Wiilkii bahweynta cabsi badan baa ka muuqatay ee Sacadka ahaa ee aad tiri maxaad ii sheegtay ninkaas, maxaad iga sheegtay? Ba halkaas ii gal. Ninka bahweynta ee Sacadka ahaa ee reer Ingiriiska ahaa maxaa igu tiri? Muxuu ogyahay tiri?
Aniga inuu wax og yahay ma ogeyn, laakiin gabar walaashiisa oo aniga aan asxaab nahay ayaa ii sheegtay inuu og yahay. Anna waxaan ahay qof xog doona oo yacni rabtay inay ogaato dadkii dhibaateeyey, maadaama sanooyin badan kasoo wareegeen, ninkiina aan ku ogaa inuu Canada joogo. Marka gabadha waxay igu tiri, abaayoy, yacni waa kuu jiirnaxay dhibaatada ku gaartay, wiilkaasna qaraabaan nahay, yacni ilma adeer. Waxaan jeclaan lahaa inuu xogta uu og yahay uu kugu caawiyo, maadaama uu yahay markhaatiga aamusan.
Kasta Daahir sidaas ayuu kusoo galay maahine. Aniga aqoon markaan Soomaaliya joogay isaga ma aqoonin oo ma nabaay, laakiin
Tahay codku uu soo duubay, wuxuu igu yidhi: "Daahir, waxaa aslaa nahay, reer baan leeyahay, in buuq laygu furo ma rabo, arrintaasna waxba kama ogin, baliis ha layga dhaafo."
Waa xaqa, waa iska imaan doonaa, micno ma laha. Kollay markhaatiga aamusan waan kuu wada sheegi doonaa caawo, adna waad soo ogaan doontaa. Saa nin wax loo sheegaba ma tihide, adaaba keeni doona.
Waxaan la xiriiray Cabdullaahi Goof Jooge, Cabdullaahi Maxamuud Calasow. Waxaan weydiiyey kiiskan. Wuxuu igu dhahay: "Waxaad tahay nin Hawiye oo dhan matela oy fiirsadaan, waxaa tahay nin Irir Samaalo oo dhan iyo Soomaalidu ay ka dambeeyaan oo tusaale u ah, oo waxa uu soo hadal qaado ay saamayn leedahay." Wuxuu yidhi: "Haddii ay wax soo kala dhex galaan gabar Abgaale iyo nin Mursado ah oo la yidhaahdo kiis dhaca, waxaa weeye 1986-dii, odaynimadaadu ma in aad maxkamad keento ood si public ga uga hadashaa, mise intaad maxkamad tegin in aniga soo weydiiso?" Waa kow. Waxaan u sheegay in kiiska noocaana loo baahan yahay in cadaalad loo helo, sidaa darteedna aysan noqon karin Goof Jooge in la qariyo. Waxaan marka ku idhi: "Waxaan kaaga baahanaa inaad maxkamadda hor timaado oo adiga Saafi aa wada hadashaan oo kiiskan aad aqbasho in baaris la geliyo."
In la geliyo?
Baaris.
Aa la geliyo.
Haa, ama aad qirato. Markaan saas yiri, telefoonka ugu dambeeyey Cabdullaahi.
Garta.
Kadib waxa uu ii soo qoray: "Waxaan fahmi la ahay, Daahir, wax dhacay 1986-dii.
Ajaa'ib, haye.
Adigoo og inay Soomaali islaysay, sabab maanta looga hadlayo oo 38 sannadood looga hadli waayey."
Naftaydu ma Soomaaliya mise naftaydu waa aniga oo saafi ah?
Waayo, meel waxaan ku dhamaynaya informationka 1986-dii weye, 96-dii ma aha, waa 86-dii. Dadka soo qoraya 95-tii, 96-dii. Wuxuu yiri marka Soomaalidan baa islaysay, wax kastaa soo dhacay, dhibaatooyin baa soo dhacay, qabiilaa isbaaba'shay, dad baa la dilay. Kuwii dadka dilna maanta Morgan iyo waa joogaan. Dadka nool dilay waxay dilaayeen qof shaksi ahayd. Raggii Salaad Gabayre dilay iyo raggii dilay mataqaanaa culummadii laayay ayaa maanta ninka guddoomiyaha ahaa maxkamadaas, ninka ahaa ee Geelle ayaa Xamar tegey. Sabab a maanta kiis noocaasa aad uga dhigta feral oo bulshada usoo gelisa dhexda baraha bulshada, ani waxay la tahay qalad aad gasho odanimadaada kaaga dhacay. Hadalku halkaasoo ninkii aniga isnama maray. Waxaan rabaa marka inaa ogaado, waxaad iga soo bilaabaysaa falcelinta Duniyo kow, iga soo bilow, Cabdinaasir igu xeji, Cabdullaahi warkiisa igu xeji, saddexdaas soo arag.
Horta aniga ahaan sidaan u arko Duniyo, qofka maanta aan ku bartay ninka i dhibaateeye waa iyada, oo waaba kuu sheego. Waxaan ku dhahay ninkan iyo gabadhan way isla socdeen, oo adiguna waa soo heli kartaa haddii hadalkaas aniga uu been iga yahay. Anigu ma aqoonin Cabdulaahi, waxaan aqaanay Duniyo. Duniyana Cabdulaahiyay la socotay. Duniya laba gabdhoodoo la dhasho ka yaryaraan weliba badanaa aniga u badnaan jir, oo midna Raxme in la dhaho aan jeclahay, midna Foosiyo. Marka gabar kalena waa xaafaday deganeed iyadana oo annaga nala mida oo isku age aan nahay. Marka Duniyo iyo Cabdulaahi dad iswatay ahaayeen oo waqtigaas gaarayba inay ishukaansadaan, laakiin anigu markaas naag isuma arkaynin, Daahiro. Waqtigaas naag kadibaan isku arkay, laakiin waqtigaas may. Marka gabadha Duniyaa hadalka ay ku soo tiri horta waa beenteed.
Daahirow, aniga markii la isoo kufsaday waan ka qariyay eheladeyda, waana ka sheegay oo waqtiga aan hadlay ayay cid walba ku baraarugtay, xataa aabbahe iyo hooyaday. Wadanka markaan kasoo baxayay iyo waqtiga lay kufsadana sanada u dhexeeyey, sanad buuxo aa u dhexeeyey. Sanadkaas u dhexeeyeyna aniga qof satala oo meel fadhida ma ahayn, oo hal meel ku eg ma ahayn. Qof waxaan ahaa jaa maskaxiyan u dhibaataysan, laakiin cid fahmaysa aysan jirin, meel walba wa cararaysaan ahaa. Mar waxaan ka dhuuntaa inay isoo sheegaan oo xaafadii layga ogaado. Raggii ileen ayagu Baar Ubax iyo waxay u dhexeeyaan maaragtay iyo Sayidka, aniguna meeshaan deganah, dhibkiina waa igu yaallaa. Dhuumashaan ku jiray intaas, intaan waddanka ka soo baxo dhuumashaan ku jiray. Waalidkayna gabar dheeroo cadoo naasalahoo soo taagan aan u ahaa. Aabbahay wuxuu damcay inuu nin igu daro, taasaana keentay inaan kasoo fakado waddanka. Horta waa taas xaaladeydaas. Marka Duniyo inay og tahay waxaan kuugu caddaynaa, markaan soo dhuuntoo dhibka i gaaray, qof maalin walba iyo galab walba gurigiina imaan jirta markaad weyso, sow ma soo raadinaysid?
Ah.
Sow kama daba imaanaysid?
Ah.
Maanta saaxiibadaa awday, wiigan waad weysaye, soo ma dhehaysid?
Ah.
Habeenkay isoo saartay ayaa iigu dambaysa Duniyo indhaha aan saar.
Markaas meeqaa joogtaa?
Marka aan yacni oo waxaa sheegaysaa miya markii
Kuu dhacay kadib meeqaa joogtaa Soomaaliya? Meeqa bilood?
Adiga waxaan joogaa muddo sanad u dhexaysa, sababtoo ah waxaan soo baxay sanad kadib aan soo
Marka sanadkaas Duniya isma aragba?
Isma arag.
Marka hore meeqay ku imaan jirtay?
Anigaa u tegi jiray, iyadu naag shaqaalo dowladay ahaydaan.
Ayba isku shaqaynaysay markaas?
Anigaa gurigeeda tegi jiray.
Ayada mukusoo raadin jirtay?
Iyadu waxay igu soo raadinaysa markii meelahan la aadayo ama la libisanayo ama xaflad la aadayo ama markaas leesla sheekaysanayo, dhar iyo wax la kala qaadanayo. Waa ogeyd in dhagaha iyo leeska furanayo iyo dharka iyo waxaas.
Marka ayada hadalkayga isfacan fahan, ayada way kuu imaan jirtay?
Maya, imaasho oo aniga gurigayga ee iigu imaanaysa ma aheen, oo anigu ayay korisaan ahaa. Anigu waan soo dhuuman jiray, anaa fak intaan soo dhaho dadkuu imaan jiray.
Okay.
Ee anaa waxaan ku idhi su-aasha ku weydiiyey.
Adiga maya, isaga waxay igu tiri, fiir hadalkayga, waxay igu tiri markii dhibkii soo gaaray kadib Duniya ma arag.
Ha iba soo doonin oo yacni isma dhihin.
Laakiin Marka hore maku soo dooni jirtay?
Ee ma way ii dariiqaan isku soo doonana, sheekada naga dhexaysa uun bay ahaan jirta.
Laakiin adaa u tegi jirta soo maaha Duniya marka hore?
Haa, anaa u tegi jiray, waaba ku dhahaya. Weliba Weliba iyada aniga lama howl badnayna, gabdhaha walaalaheedaan ku badnaa.
Laakiin markii lagu kufsaday kadib u tagtay?
Hadday maanta joogaan wayba joogaane, way sheegi karaan labada la dhalat.
Markii hore, markii adiga lagu kufsaday kadib u tagta adiga Duniyo?
Sideen ku tagaa? Waaba ku dhahay, waxaan ku idhi meelay taagan yihiin iyo xaafadaad sheegaysaa, naftaydan qaris kula jira meelaan galo. Haddaan dhulka qodan karo dhulkaan geli lahaa.
Okay, marka eedayntaadu iminka waxaa u fahmay tuhunka kugu jiro, waxaad tuhuntay oobaad ku doodaysaaba adiga waxaad leedahay.
Sow ninka iyada uma laabanayo, Daahirow? Ninka sow iyada saaxiib lama ahayn? Ninkii soo kufsaday sow iyada uma laabanayo?
Maya, waxaad adiga ku doodaysaa iminka haddaan hadalkaaga aan dhegeysaday, markii la kufsaday kadib gabadha ma arag, waagi hore waa
Anaa yacni iska ku fahamsiinaa isle hadday Duniyo yacni aynan waxbana ka ogeyn ama ayna arrinka la soconin aan ku dhahay, dhibka markuu isoo gaaray ee aan gurigaygii ku ekaaday oon saaxiibadii ka haray, maanan aragaan ku dhahay iyadoo socota. Tuhunka hadda adiga markaas iyadu wuu gelayaa inay ogeydan kaaga wadaa inaan ku tuso.
Laakiin inay socoto waxaa ku xil, marka hore ma arki jirta iyadoo socota? Taasaa muhiim horta.
Waxaan ku dhahayba waa kuu sheeg, waxaan ku yidhi gabadhan iyo aniga saaxiibtinimadaynu waxay ahayd inaan xaafadooda ugu imaan jiraan ku idhi. Anigaa imaan jiray, gabar kalaa xataa deganayd oo Caasho Keef liiro, aniga xataa u tegi jiray. Ma fahamtay? Walaalaheed laba la dhalato, Foosiyana la yiraaho, midna Raxmo la yiraaho, aan isku badnaan jirnay annaga.
Okay. Iga dhig marka duniya xagga dhig. Gabdhaha la dhashay duniya ma adiga ku imaan jir mise aad u tegi jirtid?
Anaa u tegi jiray.
Okay, waxaan rabaa marka inaan maamsaf halkaas aan ka
Imaan jiray, qofka ii imaan jiray waa ta kale ee deriska la ahayd, Caasho Kiif aa la dhihi jiray. Wayna joogtaa Caasho.
Okay, Caasho Kiif ma ku timid?
Haa, ee warkaan kuu soo wadaaba saas ah.
Haye.
Caasho Kiif xaafadayda iigu timid. Waxay ii su-aashay in la yiri naayaa naagtii Sahre ahayd waa soo googoosanay, yani hadalkan bedela, waa soo kufsanay, adna waa ku xigtaa in la yiri ayay aniga ii sheegtay.
Good news.
Iyadoo i su-aalaysa in xaalka sida u dhacay aan u sheego.
Yaa ku yidhi marka?
Waxaa ku dhahay Cabdulaahi Goofaa ku dhahay. Iyada marka aniga waxaa kibirka iyo dignitygaygan dhowranayay, ma rabin iyadoo gabara inay ogaato. Markaasaan waxaan ku yidhi, ma waxaas qurunka anigoo ina hebelah wax igu samayn kara? Ilaahay ayaa caawa markhaati iiga ah hadalkaas.
Waa aaminsan, laba lagu dhaariyay already. Haye.
Marka Caasha iyo aniga intaasaana dhex martay. Anigii marka waxa dhacday inaan xaafadii aan markaas deganayn, hooyaday ee guri nooga iibisay degmada Boondheer, oo aan soo guurnay, ma fahamte, oo xaafadii culayskii igu haysay oo badnaa oo aan barasharka ku qabay iyo qarsigii inaan kasoo fogaaday xoogaa oo aan imaanay xaafadan kale. Marka taasaa waxay keentay inaan helo wax yaroo relief ah oo aan leeyahay nimankii baas balaay qabooyinkii inta kaagama daba imaan karaan.
Okay, marka laga soo taga Caasho Kiif, weligaa ma maqashay wax xog oo ku saabsan duniyo inay tiri gabadhi waa la kufsaday?
Aniga qof inta ii timid in lay kufsaday ogaatay ama aniga aan la wadaagay ma jirto. Markii anigiyaa wixiigii qarsaday, laakiin xaafaddu ayaga way igeliyeen. Waa hubaal inay igeliyeen oo dadka markhaatiga aamusan ah ayaa wada og inay igeliyeen. Markii qof walbo waa, yacni waxaan kaaga wadaa inay ayagu sheegeen waa wax cad, laakiin anigu isma sheegin, anigu isma sheegin, ma dacwoon, aabbahay uma tegin, adeerkay uma tegin, eheladeydana uma tegin. Dhibkaygii, jugtaydii, xanuunkaygii waa ii keli kaligay iyo kariinkii ii abuurtay ee isoo gaarsiiyey inaan kaamiro ka dhex hadlo caawa, Daahir.
Ma adoo kaa go'a mise adoo go'ay?
Adiga waay, aniga waxba igama go'in.
Waayo, haye, soco. Marka duniyo, arrinta kaliya ee ani aan duniyo rabo inaan ogaado duniyo waayo.
Adaa hadda rabaa inaan kuu sheego hal mid.
Haye.
Idaacadda Shabeelle markaan last 2 years ka hor aan waxay micnaha 2 sano ka hor aan inta imid Soomaaliya oon Shabeelle idaacadda la hadlay, waxaan u diray inay Duniyo u tagaan. Duniyo wiilka idaacadda ka ah agaasimaha waa wiil Cabdalla Caroone ah, waad weydiin kartiin wuxuu dhahay Duniyo.
Abukarstayaa lahaa.
Abuukar ayaa aniga iga qaaday waraysiga isagoo iigu asxaanfalayay inaan culayskayga iyo dhibaatadeeda soo gudbiyo. Kheyr Allah siiyo, waa mahadsan yahay. Duniya waxay ku tiri wax Zahre la dhaho iyo wax Saafi la dhaho nolosheydina ma arag mana aqaanay ku tiri, waxaa wadiina maba idi aqaanay tiri. Siday hadda adiga igu soo aqoonsatay oy adiga kugu tiri waa aqaanaa? Taasi waxaa og Abuukar.
Okay, haddaa keento waa guilty. Haddii taa la helo oo Abuukar caddeeyo.
Abuukar aniguu igu dhahayba oo taleefonka isoo wuxuu yidhi gabadhii adiga saan kuu wareysanaan rabnaa inaan u wareysano, anaana ka codsaday, maba aqaanay tiri. Intii qofoon u dirayna way kusoo inkartay. Gabar oo Filan joogto oo aan qaraabanahay ayaa si fiican u taqaan oy juungale isla degan yihiin hadda waqtiga xaadirkan. Gabadhaasaa wacday oo ku tiri, ma og tahay inay Saafi walaashay tahay oo aad arrinkaana markhaati ka tahay? Waxay tiri, walaal, aniga waa ogahay inuu Cabdulaahi gabdhaha kufsan jiray, laakiin inay magaceyga soo qaado ay adduunka ii sheegto ayaan ka xumaaday. Gabadhay ku tirina waa kuu haaya, Faadumo Ayaa la dhahaa filanay degan tahay, waan kula hadalsiinaa Daahir. Duniya way inkirays, gabdha isku keen yaqaanaa buuxa. Duniya oo yidhi na annagaaba isku, sidee qofkan ku inkirtaa? Marka Duniyo maanta inay soo hadasho, Ilaahay unbaa ka hadal.